Horta arrintaas waa arkay, baraha bulshadana waa ku arkay, stikara oo lagu dhejiyana waa arkay. Haddii ay saas ay tahay, sidaas ay u dhacday, waxaan leeyahay weli isla xisaabta ma jiro, dowladnimadayaa muuqata. Horta waa soo dhawey, aniga aad aan soo dhaweynaa. Dhinaca kaletood waxay muujinaysaa fashilka wasaaradda bilkulli ay fashishay oo ay tahay in arrintaa laga joojiyo. Sababta oo ah aan ku sheego, 2019-kii markii guddigaas anigu aan ka mid ka ahaa hawsha noola dhiibay, waxaa ugu horeysa oon weydiinay dowladdii markaas madaxda u hayay Mudane Xasan Cali Khayre waxay ahayd: maxaa bajad ah u haysiin arrimaha xajka? Waxay nagu dhaheen maya. Waxaanu dhahnay xaan samaynaa? Waxay yidhaheen adinkaa tala keena. Taladan keenna waxay aheeday inaan xamalaadkii la tashano. Xamalaadkii markaan la tashano, shirkaadkii tartama, waxaan dhahnay xajka dadkiina guuleysta maxaa ogoshihiin? Waxay yidhahen calaa xaaji $100 in laga qaado oo khidmo ah, taasoo ku baxaysa guddiga gunadiisa, safaradiisa, guriga bicsada, baabuurta, ambalaasta caafimaadka, shaqaalaha, noocaas ku baxaysa. Lacagtii noocaas ahayd in iyadoo $1 laga qaadin oo akoonada ku jirto, aniga soo State Bank soo daabacay. Waxaan u yeernay, waxaa noo yimid, astafurlah, waxaa noo yimiday hanti dhowraha qaranka. Waa u ilaaliyaa, xaqi u tahay. Wuxuu yidhi lacag baa qaadeen, see ku qaadeen? Waxaan u sheegnay baahida jirtay, qaabka loo qaaday iyo inaan dowladda ka tashanay. Okay, halay tusiyo. State Bank soo daabacnay, waa tusinay. 58 shirkadooda tartantay, 111,500 oo xaajiya min $150 laga qaaday. Lacagti waa tana, isku dhifo, dukumentiga fiiri. Intaas markuu sameeyey, waa mahadsantihiin, insaan loo wada shaqeyn u baahan yahay. Dukumentigaas siin $1 laga qaaday. Lacagtaasine $50 waxay aheeday xaajiga soo noqonaysa duusan shirkadda haddaysan khalad gelin. Kulliga waxaa lagu wareejiyey shirkadihii. 100-kii doolar oo noocaas ahayd, 50% waxaa lagu horta lacagtii oo dhan waxaan ku shubnay central maga isugu geyna. Aniga kula hadlaya, Shacluji Salaan ka mid ah ku shubnay, iyo wasiir ku-xigeenka Dhuubow, iyo wasiiru dowlihi xilligaa shaqeynaya oo hadda wasiiru dowlaha xafiiska wasaaraha. Waxaan rabaa marka lacagtii noocaas ahayd 55% xaajiga Soomaalida ku filnaata. Lacaga oo boqolkiiba waxuu ahay 45-ne qaranka Soomaalida u reebnay. Oo waxaan rabaa marka inaan sameeyo lacaguhu marka ma ahayn lacaga adugu dembiil qaade iskaga gura, sababta oo ah $100 ayaa kuu sheegay inay saas ahayd. Hadda waxaa laga dhigay meeshii aniga $100 aan calaa xaaji dhahnay, waxaa laga dhigay $150, 50 dibaajiha laga sii qaaday. Iyadoo saas ay tahay, warqadda waxaa ka muuqda wasaaraddu soo saartay mar kaleetood $480 oo khidmadii xajka ay ku qorantay oo calaa xaaji ah. Fiir dhibaatada xaajiga loo gaarsiinayo, meesha sicir bararka uu ka marba inaan sheego. 480-kaanu ma lamadii boqolaa ka mid ah mase ka mid maahan? Hadday ka mid tahay labadii boqol oo 480-ka labadii hadda shaqa calaa xaaji loogu dhifto shirkadaha laga qaadee akoonadka gaarka lagu shubay ay tahay, taasu maxay ahayd? Soo ma ahayn soo xaajiga lagu adeegi mayn? Tanu maxay tahay? Haye, ma qabataa xaajiga Soomaaliyeed in laga qaado lacag gaaraysa 480? Haddaysan ka mid ahayna 680 calaa xaaji in lagu dhifto ma gaaraysaa? Haddaa 680 ku dhifato, meeqa milyan lacagtaas xaggee aadaysaa oo abaartu dal ku jirto, dadka Soomaaliyeed imanayaan u bahayaan? Midda kaletood, kun in shirkadihii la tartansiiya ahaade in laba shirkadood loo xiro ee la yidhahdo ama mid la siiyo ee la yidhahdo tikidkii waa 1500 la go'aamiyo, waxaa u sababa in wasaaraddu ay dana dhaqaale ka leedahay sida muuqata. Marka waxaan anaga waxaan rabnaa isla xisaabtanka. Aad baan ugu faraxsanahay haddii arrintaasu ay dhacdo in hanti dhowru uu saa sameeyo, waana arrin wanaagsan. Waxaanan qabaa arrintaani dowladnimaday saxaysaa, waana in laga wareejiyaa wasaaradda mas'uuliyiinteeda arrimaha xajka maamulkooda, oo Soomaaliya ayna ku kala tegin, oo dad arrintan fuli kara loo dhiibo, cidda rabta ha noqoto.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, xilliga xajka markii la gaaro, waqti kasta waxaa soo ifbaxdo khilaaf hor leh in wasaaraddii diinta iyo awqaafta markaasi mas'uuliyiinteeda ay iskhilaafaan arrimaha xajka, maamul goboleedyada laftirkooda ay markaasi ay lacagaha lagu kordhiyo oo ay ka cawdaan. Arrintaasi sidee ayaa loogu gudbi karaa inaysan u soo noqon, iyadoo hore la ogyahay xajajkii sanadihii hore dhibaatadaas inay dhacday?
Waxaan rabaa sax su'aal oo aada u wajiha waayo. Xajka horta macnaha xajka in la fahmaa koreeya. Xajka waxaa waaye rukn min arkaan Islaam. Islaam waa cibaado oo fariida oo la soo gudanayo. Ma ahin meel dhaqaalo laga abuuro ee laga raadso, ma ahin meel oo siyaasad laga raadiyo, ma ahin meel oo dicaayad laga raadiyo oo qofka uu maarata isku soo saarayo. Waa cibaado la gudanayo Waa meel loogu talagala midnimo. Waa aragta dadka adduunka kulligood ka wada imaanaya oo luqadoodu kala duwan yihiin oo madabadoodu kala duwan yihiin oo madax iyo shacab leh, ayaa waxaa lagu mideeyey cibaadadaas inay hal makaan istaagaan, inay hal nuuc oo dharka ay qaataan, ayagoo haysta hal diina, hal kitaaba, rasuulkoona waaxid uu yahay, rabbigoorna uu waaxid yahay, hal meel ay gacmaha rabbi hal mar rabbi ay wada baryaan. Midnimadii noocaas aheed oo Ilaahay ummadda u jideeyey in dadkii Soomaaliya lagu kala diro ee dhaqaale laga raadiyo, ee Somaliland maanta waa ka baxayna leedahay, iyadoo weliba ictiraafayso dhahaysa Soomaaliya haddaan qaybtayna inana siin midnimadii waa ictiraafo haya, waa lasii raacday haya. Aadaan taas uga xumo, waa in taas arrintaas dowladdu si deg deg gaar ahaan madaxweynuhu wax uga qabto. Taas bay u baahan tahay in la xalliyo oo dib u heshiisiintii saldhig u ah, caqabada dowladda cusub loo dhigaana la baabi'iyo oo laga hortago. Marka tilaabtan oo wasaaraddu ay qaaday maanta, ay qaaday hay'adda ay maanta sheegeen hanti dhowr u qaaday, waxaad moodaa inay dowladnimada u hiilinayso iyo cibaadadaba.
Fadeexad iyo ceeb soo kuma ahan in wasaaraddii arrimaha diinta iyo awqaafta musuq maasuq lagu eedeeyo? Maxayse tahay in Soomaaliya xilligan xajkii xilli la joogo oo markaasi haddana saan hadduu usii dheeraado, soo ma noqonaysa in dadka Soomaaliyeed xajka arrintaas sabab uu noqoto inay uga haraan?
Wallahi dhibaatay ku jirta xajka. Xilligii xajka la aadayay adduunka waxaa bilowday duulimaadka xajka la aadayay. Walow la caymi karo oon aaminsanahay 3 maalmood gudahood howsha dhan lagu gabagabay karo haddii dad kafaa'ad leh oo khibrad leh oo madaxweynuhu uu xil saaro arrintaas, oo 3 maalmood gudahood ayaa lagu gabagabay karaa, xajkana lagu aadi karaa, masaarkana lagu furi karaa. Weli waxaa kaloo yaabkeera leh dadkii saaka xafiisyada laga xiray qaarkood waxay jiraan Sacuudiga, shaqadii sii wadaan, dhaqaalihii masaarkay sii wadaan. Marka intana waa laga xiray, xaggana waa ka shaqaynayaan, ma aqaan beri u shaqaynayso. Fadeexadda haddaa usoo laabto, fadeexadaasi waa fadeexad dowladda Soomaaliya ku ah, wasaaradda ku ah, gaar ahaan wasaaradda culummadu, culummaday fadeexad ku tahay. Aniga kula hadlaayay kuwa dadka lamid ay ku tahay, laakiin waa waxa aan ka digayno oo u taagannahay oo nasixayno oo intaasoo jeer shirar jeer uga qabanay oo ra-iisul wasaaraha aan kala kulmay oo aan intaasoo jeer kala hadlay oo baaq badan aan soo jeediyey oo culummadu ay ila qabto, oo maadaama anugu afhayeenkaha magaca culimmada ku hadlaya kale afkeyga ku hadli maaye, dadka Soomaaliyeed ay saas u qabaan. Waana ka xumahay in meeshii loo carari lahay oo cibaadadii oo ridlada Ilaahay, raalli ahaanshada Ilaahay laga rabay oo ahaaday maaragtay dembi dhaafka laga rabay, in kabaa'ir laga gelaayo oo dunuub oo xaajiga la dhibaayo oo xajzi lagu samaynayo oo dadka xajka lagu qaalaynayo. Dad culummada kamid ay soo waxay dheheen dowladda inaan u duceyna rabnaa, ma inaan inkaarnay naga rabtaa, maxaa noogula qaalaynaya? Aad aan uga xumahay. Marka taa waxay u baahan tahay, waana ka qanciy, waxaan ku yidhi arrintan dowladda cusub ma wadatee, waa sibay u xalismi doontaa, hala sabro.
Waa tahay. Maxay tahay tillaabada ku habboon ee dowladda cusub oo garwadeenka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tahay inay si deg dega ugu qaadato, maadaama waqtiga xajka haddii arrintan aan si deg deg loo markaasi loo xalin in ay dhici karto in dadka Soomaaliyeedba ama guud ahaanba dalka Soomaaliyeed xajka ay markaasi aysan tegin?
Maadaama horta arrintan maanta soo baxday hadday sax tahay oo hanti dhowrihii oo xafiisyada waanaba sax sidaa muuqatay waan ka helnay ilo xudugaal noo sheegeen, xafiisyadii oo wasaaradda la soo xiray, waxaa waajib ah oo deg deg ah hawshii waqtigeeda la taagan yahay in caawa ha noqoto ugu dambays ilaa birito, weliba biri waa fogtay, in madaxweynaha Soomaaliya go'aan u qaato, hawsha wasaaradda laga fadhiisiiyo, dad oo arrintaas kafaa'o u leh oo qaba karo khibradeedana loo dhiibo, sida ugu dhaqsiyaha badanna xaajiga hawshiisa loo fududeeyo, dadka Soomaaliyeedna laysu hayo, qoondada si saxa loo qaybiyo. Dhaqaalahan faraha badanne oo xaajiga lagu dhibaayene wixis macquula waa la yaqaan kharashka Maka Mukarama xaajiga ku baxaaya, ka Madiina Munawara ku baxaaya, tigidhada iyo Xamar iyo Soomaaliya wax gudaheed wixii ka baxaya waa la yaqaanaa. Dad aan dana ka lahaynin oo xaajiga u dhimrinaya, shirikaadkana aan dafaraynin in loo dhiibo oo dadka Soomaaliyeed waxuu ahay arrintaas waxaa waajib ah. Saa anigu aaminsanahay waa rugni min arkaan Islaam. Waxa dowladda u dhaaratay madaxweynaha mas'uulkeeda ugu horreeya waxaa waaye dadka diintiisa inuu ilaaliyo, waana u dhaartay diintana islaamkii arkaantiisii rugni ka mid ah aya waa xajku. Dadka Soomaaliyeed xajka marka inay nabad kusoo wada gutaan, towfiiqna ay ku wada gutaan, cadaaladna ay ku gutaan, qofka ugu horreeya oo laga rabo inuu dhowr madaxweynaha waaye. Madaxweyne marka waxaan aaminsanahay in uu galay arrintan dad uu ku halaynayay. Hadda maadaama hanti dhowrihii uu tilaab qaaday, tilaabta kale madaxweynaha laga sugaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkaas loo soo gaarnay, taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed Iyo xujayda Soomaaliyeed ay u jeedin lahayd maxay tahay?
Aad baa umahadsan tahay, Cabdullahi Hisow. Taladeydu waxaa waaye sida soo socota. Kow, dadka Soomaaliya horta waa inay aaminaan mahay u socdaan meeshii Ilahay ridadiisa laga rabo waaye, meeshii oo dembi dhaaf lagu rabo waaye. Waxa la guda waa fariidatu xaj, wax la gudanayo waa meeshii midnimada caalamka Islaamka oo dhan lagu muujinayo. Saa daraaddeed waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku fikiraan in xajkaani uu guuleysto oo ridadaas iyo cafigaas Ilaahay dadka Soomaaliya ay ka qayb galaan, oo madaxdu ay ku fikirto, madaxweynuhu uu ku fikiro, oo dadka shacabka uu ku fikiro, oo xajka si saxa loo maareeyo, inaan xajka lagu kala tegin, oo Somaliland la qanciyo iyo maaragtay Puntland iyo dadka kale, dadka xuquuqdooda 3da sano ee ku jirto masaarka ee banaanka lagu tooray ee qalinka loo sheegtay ee cabanayane ee lacagtooda iyo bictada ku jirta lacag kale la qaadayane, waa in saan la socon lacag kale hadda la qaado waaya, waa in ayukana ila dulmi laguma dhisi kara, cadaalada loo baahan yahay. Dadkaasna waa in la xaliyaa. Xaajiga Soomaaliyeedna waa in la xaliyaa oo wuxuusan ka bixi karin aan lagu kalifin ee waxa dadka dalalka diriskeena ah ay ku xijinayaan. Iyo xaajiga Soomaali dalka maadaama abaar ku jirta, dhibaata ay ka jirtona, waa in xaajigana loo turaa, dadka Soomaaliyeedna waa in loo turaa, midnimada la ilaaliya xagga cibaadada dhinac kasta iyo dib u heshiisiintaba. Dowladda waajibaadka hor saaran oo diinta ilaalinteeda ugu horeysane waa in ilaalisaa dowladdina. Weli madaxweynaha ka haynaa iyo baarlamaankaa ka haynaa. Waa in arrintaas madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha aqalka sare iyo baarlamaankuba waa inay xal deg deg arrintan u helaan. Ra-iisul wasaaraha arrinta tan wuxuu madaxweynaha ku wareejiyay war cadow ku meel cadow nagu anukaa weydiinay, saasuu nagu yidhi. Waxaan u baahnaa marka arrintaasi waxaa waaye baaqi wuxuu ku socdaa oo ku socdaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ku socdaa maadaama asigu uu yahay qofkii la doortay, waa nin aan ku aqaano wanaag, odanimo iyo caqli badan, aan ku aqaan runtii dal jacayl iyo diin jacayl, oo weliba dad aaminsan shacabku inaan diinta laga ilaalin ee shacabka iyo dowlad. Macnaa wuxuu ku leeyahay, saan ku aragna dhowr joor la shirnay, dowlad laga ilaalinayo diinta lama rabo, ee dowlad diinta iyadoo ilaalisaan rabnaa. Maadaama saas uu aaminsan yahay, qofkii la rabay diinta inuu ilaaliyo asaa uga horreeya, garabkiisaan nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay madaxweynaha garab ku siiyaan arrinta tan oo caqabada oo loo dhigay sidii looga gudbi lahaa sida ugu qurux badan, iyadoo heshiisna lagu yahay, dadka Soomaaliyeedna ay wada mari lahaayeen. Baaqaygu koowaad ee madaxweynuhu ku socdo waxaa waaye inuu arrinta tan uuna cid ku hadlayn, in arrinta tan uu soo farageliyo, arrintaana asiga uu dhaqaajiyo, ciddii uusan uga maarin ma u kaashado. Waxaana leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, madaxweyne arrintaas garab in ha lagu siiyo haddii uu soo farageliyo. Waxaan kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan darisiiyo xujayda oo baxaya, dadka fariidatul Islaam soo gutay oo xajka waajibkaa soo gutay ee fadiilada ajirka raadinaya ee lacagaan faraha badan bixinaya, iyadoo dadkii Soomaaliyeed dhimanayaan, baahi u dhimanayaan, oon u dhimanayaan, dalka abaaru ay ka jirto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, dadka Alla wax siiye, kuwa xijihayan, kuwa xijihinow, anoo fursaddan aad siiseen ka faa'iidaysanaya, ha loo gurmado dadka abaaraha, dadka dhimanaya, dadka ha la badbaadiyo. Dalka maanta wuxuu u baahan yahay in laga badbaadiyo majaaca, in laga badbaadiyo oo meelaha qaarkood ka badatay. Uma baahna maanta hanti meel lagu xereeyo. Wuxuu u baahan yahay dalka dadka in la badbaadiyo.